Hay-adda Caritas ayaa tababar ku saabsan socodsiinta iyo maaraynta dayactirka qalabka tamarta cadceedda u bedela dabka ee looga faa'iidaysto goobaha biyaha oo ay ka soo qayb galeen 14 xubnood oo ka kala socday gobollada Togdheer iyo Sool oo soconaya muddo 4 cishaa ugu soo gebagabaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdi Aadan Geelijire oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Caritas oo iftiiminaya muhiimadda tababarkan leeyahay ayaa waxa uu yidhi:
Tababarka ama seminaar ku saabsan socodsiinta iyo maareynta ama habeynta dayactirka awoodaha tamarta ee loo isticmaalaya, ama ha noqoto solarta ee loo isticmaalaya goobaha biyaha, toddoba magaalo oo soconaya muddo 4 cishaa oo loo qabtay 14 qolooyinka biyaha ka shaqeeya ee water operatorka u naqaana ee biyaha ilaaliya ee toddoba magaalo oo ka mid ah Sool iyo Togdheer. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalada Beer, Harada, Oodweyne, Waraabeeye, Abayoonis oo Sool ah ama Caynaba ah iyo Laascaanood. Toddobada magaalo hay-adda Caritas waxay ka hirgelisay balliyo waaweyn.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo xubin u hadlaysay ka qaybgalayaasha tababarkan oo soo dhoweeyey tababarkan islamarkaana halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aynu xidhayno tababarkan maanta aad ka faa'iidaysateen, idinku markhaatiga u furteen in aa faa'iido weyn ka gaadheen oo ah dee tamartan lagaga shaqaynayo weelbiyoodka aynu haysanay ay inoo sameeyeen Caritas, hay-adda Caritas, oo runtii waxqabadkeedu uu aad iyo aad iyo aad loo taaban karo oo u muuqda bulshadana uga dhex muuqda iyo dalkeenna.
Annagu waxaanu ahay ardadii beesha wax ka baranaysay. Markii hore waxaanu ahayn dad mugdi iyo elays baan horta kalena. Annagu maanta markii hore dad iska mugdi aanu ahayn, iminkana dad elays oo kale usoo baxay baan horta xaggii waxbarashada, waayo si wanaagsan waana u mahad celin.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Caritas oo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku adkeeyey inay aqoontii ay barteen ka muuqato howl maalmoodka ay qabanayaan. Hay-adda Caritas ayaa mashaariic kala duwan oo horumarineed ka fulisay deegaanada gobollada Togdheer iyo Sool. Kiis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.